Dhammaantiin marka ugu horeysaa salaan kaliya laaba iga guddooma. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi odaygii ugu da'da weynaa baa jooga. Horta qaar badanoo iga daaweyne way joogaan, oo mujaahidkayga qaaliga ee Ibraahim Cabdilaahi Xuseen ka mid yahay. Intaa waxaa i raacaa inanku markaanu golaha joogno kuwa ugu yaryar buu ka mid yahay. Haddaan ku soo dhowaado, lagu soo dhoweeyaa la yidhi warkee. Horta labada barasaabba anigu Cali Caynaba waxaan u malaya waa wada garanaysaanoo gobollada dalka oo dhan buu barasaab gaara ka ahaa. Aniguna maanta daayeerka halkan taaganka ugu cirada badan baan haya baan u malaynayaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Mister Fariid, anigu gaala nool baan ahaayoo magacyada xagga dambaan ka qaataa. Isagu dee waa tii laga dhawaajo, waa nin reer Saaxila. Ilaa xalay baraha bulshada waxaa ku jiray kala qaybsanaan qolyale eges wasiir Cateeye ama Fariid dowladdii hore ku xamanaya ee jiray, qolyo iyaguna anu aan ka mid nahay oo sidiisa u taageersan baa jiray. Laba qodobba guddoomiyaha cusub waan ku soo dhoweynayaa. Waa mare haddaan coflaha maanta jooga ee golaha deegaanka fadhiya ka ugu da'da weynahay, anoo ku hadlaya magacii gobolka, khaasatan beesha gobolka loo tirinayo, inkastoo beelahoodani wada degaan oo gobolku sidaa la sheegay shanta gobol ba xad la leeyahay. Qodobkaa gaar ahaan baan ugu soo dhoweynayaa. Qodob kale oo ayna aqoon dadku u garanayn intiisa badanina, inanka waan ku soo dhoweynayaa. Inanka marabti baynu naho, waa nin ciisanimada ka sokow reer Sheekh Saxaaqa. Waa la dhalay, waa lala dhashay, waa loo dhalay. Saddexdaa qodobba wuu dheeryahay. Qodob kaloo uu dheeryahayna way jirtaa oo qoladeedan Ciise Muuse dee Saaxil unbaa loo tiriyahay. Saaxil imaka inamada Arab ee inanka inoo dhalay, inamada ka horeeya badha saabka ee gobolka ku sugaya, maayarkaa ka mid ah, maayarka xigeenkaa ka mid ah. Awal hore isaguna waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii bangiga ee loo bedelay gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenkaa ka mid ah. Saddexda nin ee maanta gobolka uga horeeya, badhasaab ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, saddexda ninba abti horta waa Arab oo waa kula mid. Qodobkaana rag baad deerta. Qolyaha ka xantamaya ee baraha bulshada iyagana waxaan leeyahay, waar gobolka annagaad noo doorateen, ninkan Ciise aynu boqolka jeer waxun ahaynaa, dee xadka halkaaynu ku kulanno waad ogtoo gobolka weynala leeyahay. Isaga halkaasaan kaga tegay. Abti soo dhoweyd baan leeyahay. Saaxiibkay Maxamuud Raage oo isaguna gobolka Sanaag badha saabka loo doortay, mar si gaaraanu saaxiib u nahay, marna caasimadda labaad ee Ingiriiskaanu wada degannahay. Markaan anigu Udub ahaa, isagu Kulmiyu ahayo, contributionka si hoosuu iga qaadi jiray, abtinimaan ku bixinayay iyo dee gobol ahaanba hay khaldine. Waxaan hadalka ku soo dilayaa oo gobolkii dhammaantii fariin u dirayaa, mucaarad iyo muxaafad dee adduunyadu way yeelatahay oo Nebi Aadan labadii inanuu dhalay baa dee isku dilay mucaarad iyo muxaafidnimo oo wax isku qabto, oo dee wax kastoo la isku qabtaa mucaarad iyo muxaafid bay yeeshaan. Hadalkan waxaan ku soo dilayaa gobolka Saaxil si mugmi iyo miisaan leh ha u soo dhameeyo guddoomiyaha cusub.